Xuseen Cabdi Yuusuf. Xuseen Cabdi Yuusuf. Xasan Axmed Ismaaciil.
Waxaa maanta la dhammaystiray 21-da xubnood ee golaha deegaanka degmada Xeraale, iyadoo shalay la doortay 12 xildhibaan, halka maanta loo codeeyey 9 xildhibaan. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug ayaa juhdi iyo dadaal dheeriya ku bixisay dhismaha golaha deegaanka degmada Xeraale, iyadoo maanta dhammaystirtay xubnaha golaha deegaanka, maalmaha soo socdana la dooran doono guddoonka degmada. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xeraale, Dhama Axmed Cabdikariin, ayaa bogaadiyey sida qurxoon ee shaqada u qabsoontay, isagoo u mahad celiyey saraakiishii iyo ciidankii kala shaqaynayay.
Waxaan rabaa si gaara inaan halkan ooga xuso ciidanka booliiska degmada Xeraale oo runtii intii doorasho lasoo qabanayay, hal doorasho lasoo qabtay oo aan saldhig kale ciidamo laga keenay ama nabad sugid ama militari ahaadana aan la keenin ma jirin ilaa doorashada Xeraale ma ahani. Waxaan rabaa inaan halkaan ooga sheego saraakiishii doorashada igala shaqaynaysay iyo ciidankii sharafta iyo qiimaha lahaaba, waa laydin amaal marinhayaa, amaalmarinna waa mudan tihiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Galmudug, Mahad Xaydare, iyo xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanadii la doortay ku baraarujiyey mas-uuliyadda ay qaadeen.
Waxaan aada ugu mahadcelinayaa cid kasta oo doorka ay kulahayd ka qaadatay, odayaasha dhaqankuna ugu horeeyaan, siyaasiyiintuna maaragtay har iyo habeen ay u taagan yihiin, iyagoo ay ka go'an tahay inay wax walba xalliyaan. Walaalayaal, noloshu sideeda horta hibo ma ahan, wax la is siiyo oo la isku hibeeyo noloshu ma ahan. Noloshu waa juhdi, waa dhidid sayr, waa fakar, waa isxilqaan. Meeshaan waxaan ku soo gaarnay isku duubnideenna, dadaalkeenna, ka go'naanteenna. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, annaguna waa iskaga mahad celinaynaa gudaheenna. Waxaan leeyahay mar walba aan sidaas iyo si kasii fiican aan usii wadno. Maanta meel waxaan joognaa fiican, wixii kaloo dhimanna insha Allah wasaaraddana waa uga dambaynaynaa, habraaceeda iyo sida hawsha ay u daadihinaysana waa ku qanacsannahay insha Allah. Wixii kaloo noo dhiman oo dhammaystirka arrinta ahna waa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa noo soo gabagaboobay maanta xubnihii golaha deegaanka oo wasaaradda iyo shaqaalaheeda aad arkaysaan waxa dhafar iyo ID card iyo duruuf iyo barnaamij ay soo mareen. Waxaa noo dhiman doorashadii hoggaankii golaha deegaanka. Mas-uuliyaddu marba meel bay ku dhacaysaa. Sida kuraasta loo fadhiyey safka hore, mas-uuliyiintii uwa hore xilalka haysay iyo odayaasha fadhiyey, xitaa musharaxiintii tartamaysay, liiska hore waxaa la soo mariyey xubnihii golaha deegaanka oo guulaystay. Horta marka koowaad, madaxtinimada dhadhankeedi waa idiin bilowdayo in raggii idinla tartamay aad kursi inta laydinka soo kiciyo kursi kale soo fadhiisateen waa idiin bilaabatay. Horta ogaada, la xisaabtankeediina waa idiin bilowday. Sidoo kale mas-uuliyadda kaloo idiin bilaabatay waxaa ka mid a, laga bilaabo hadda hoggaanka la dooranayo, inaan lagu salaynin caadifad iyo qabiil iyo sheeko. Yaa dalkii deegaanka waxtarhaya ama ummadda isku wadi kara in muhiimadda laga fiiriyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan Qooje, oo munaasabadan soo xiray ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii shaqadan qurxuun soo qabtay, isagoo sheegay in maalmaha soo socdana la dooran doono guddoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Xeraale.
Ilaahay baanu mahad celinaynaa si amni iyo baraaraan noogu soo dhameeyey in aan dooranno 21-kii xubnood ee golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanadii iyo odayaashii dhaqanka iyo bulshada reer Xeraale oo wax badan oo geedo badan ku dhegdheganaa ka soo fujiyey oo maantay hirgeliyey inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala degmada Xeraale. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, maanta mas-uuliyaddii waa laydinla wadaagay xildhibaanada. Xildhibaano kalaa idinka soo feer baxay oo mas-uuliyadda idinla leh, laakiin qolaba meel bay ku eg tahay mas-uuliyaddoodu. Waxaan rajaynayaa insha Allah in la wada shaqayn doono.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.